Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeediyey khudbad gaara oo ku saabsan xuska 18-ka Meey oo ay Somaliland u aqoonsan tahay maalintii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka iyo deeqaha loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan deeqaha beesha caalamka ay siinayaan Somaliland, balse marnaba aysan aqbali doonin in loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u arkaan inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, islamarkaana diidan madax bannaanidooda, sidoo kalena ka hortaagan in la aqoonsado. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in wadahadal ay diyaar u yihiin, balse marka hore looga baahan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland ay u aqoonsato inay kala yihiin laba dal.
Xidhiirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka baraysan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Saa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii madaxdaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlayo. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay,